Ujeeddada ugu weyneen ka hadlayaa waxa weeye, annagu meel fog baanu ka nimi oo xuduudda ah, oo in dhoweyd aan ku maqnayn Taleex eeriyadeeda. Runtiina dhulkaasi nabad buu ahaa. Ciidankii oo iminka xuduudihii gaadhay iyo maamulkii oo aad maqmaqlayseen maalmahan dambeba in dowladdu halkaa ku foogan tahay, ayaa inta badan waxaad maqlaysaa iyadoon xilli doorashaba la gaadhin axsaabtii mucaaradka ahayd oo ka hadlaysa muddo kordhin iyo waxaan wakhtigeeduba dhoweyn, oo weliba rag golaha wakiilada ku jira oo goorta la kordhiyo iyo wakhtiga iyo cidda kordhisaba ay yaqaanaa ay ku sheekeynayaan ama bulshada khalkhal ku gelinayaan muddo kordhin baa xukuumaddu samaynaysa. Taana looma baahna. Weliba mudanayaasha noocaa ka hadlaya, ama mucaarid ha ahaadeen ama muxaafid ha ahaadeene, waxaan oon lahaa fowdada ka daaya dalka oo wakti la kordhiyo, waktiga la kordhiyeyna waa taqaanaan, cidda kordhisana waa taqaanaan. Ilaahay bay naguma keeno. Wixii ka horreeyey baa meesha yaalla. Axsaabta waxaa looga baahan yahay inay maamulkooda daadejiyaan oo ilaa heer tuura ay xisbiyadu gaadhsiiyaan xisbinimadooda, laakiin looma baahna inay fowdo geliyaan dalka oo mar yidhaahdaan waa la kordhinayaa, oo ciddii kordhinaysay iyo waktigii la kordhinayay iyadoon la gaadhin labadiiba khilaaf dadka lagu dhex abuuro. Taa waxaan leeyahay ka daaye oo dadka ciidankaa iyo xuduudaha la sugayo dhabarjabin ha uga dhigina. Shaqada idiin taallaa waxa weeyaan inaydin xisaabtiinnii magaalooyinka iyo hoosu daadejisaan. Golaha wakiilada waxaan leeyahay xeerarkii ama diiwaangelin ha noqdeen ama kuwo doorashooyin ha noqdeene, idinkana waxaa idinla gudboon xeerarka idiin soo gudbay inaydin goluhu hadduu fasax yahayna u yeedhaan, haddii aanu fasax ahaynna aydin xilligeeda la sugtaan. Ama diiwaangelin ha noqdeen, cidda laga raba inay ama wax ka beddel ama kaabid ku samayso. Way is ognahay idinkaa sharci dejintii koowaada. Taana waxaan leeyahay golaha wakiilada, idinkuna shaqadiina garta, xilka iyo waajibaadka iyo mas-uuliyadda idin saaran idinka waa inaad shuruucda wax ka beddeshaan. Guddiga doorashooyinka iyaga waxaan leeyahay idinkana waxaa idinla gudboon shuruucda haddii wax qabyo ka yihiin inaad soo gudbisaan. Xukuumadda inay maamulka fidiso oo saaxaddii ay doorashooyinku ka dhici lahaayeen, runtii waan ku ammaanayaa, waana waddaa. Magaaladii dalka ugu koolisay baa anuu ka imi. Iyada waajibkeedu waxa weeye in saaxaddii doorashada lagu tartami lahaa ay samayso. Waa ka warhaysaa inay Taleex marayso. Ma canaananayo maanta iyada hawshii dee imika anaaba ka imi oo magaalo Taleex ka shishayso oo la tagaa ma jirto. Insha Allah waan rajaynaynaa inay gobolladii aanay hore uga dhici jirin ka dhacdo. Horumarka dadku ku tartamayo ama degmooyinka ama gobolladu, saddex dowladood baan joogay anigu halkan, tiina Cigaal, tii ina Riyaale iyo tan. Ma weli maan arag dowladdan dowlad ka waxqabad badan. Haddaad waddooyinka aragto, tii Balligubadle way socotaa, tii Salaxley way socotaa, kuwii galbeedku way dhammaadeen, tii Dawga waan arkayey, tii Ceerigaabo oo dee waddanka oo dhan isugu tegey. Waa waxyaabihii dowladuhu qaban jireen. Marka dadka iyo dowladduba way dadaalayaan in horumarka lagu tartamo oo aan qabyaaladda lagu tartaminna way wanaagsantah. Qabyaaladda Dhulbahanta iska daayay in dadkan xisbiyada wataa soo qaadqaadaan iminkana ma fiicna. Waxaan kula talin lahaa in laga daayo dowladda mucaaridku ay hoos u dhigaan arrinkan oo wixii dana ay ka hadlaan, oo dowladdu ay mucaaridadu noqoto mid wax toosinaysa, mid wax daloolinaysa aanay noqon, oo ay noqoto mid wax saxaysa. Aad baan uga xumahay in Taleex annagoo joogna aanu Hargeysa qayladeeda iyo buuqeeda, iyadoo weliba bir Rabadaan lagu jiro, oo mar la yidhaha madaxweynihii baa xanuunsaday oo masabid miidhan. Dadka dhulka fogfog ama military ha ahaadeen ama dadka deegaanka ha noqdeen, dee waxaad sheegaysaa run bay moodayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waktigan aad wax wadaan ma aha waktigii la geli lahaa buuq iyo qaylo. Sanad iyo bilba haddaan sanad haddaanay ahayn bil baa dheer baan u malaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay doorasho wanaagsan oo qurux badan inoo dhacdo haddii cid waliba xilkeeda gudato. Gabagabadii waxaan leeyahay, war dadka Taleex jooga iyo ciidanka qaranka ee xuduudaha xidhay ayaan dhabarka laga jebin oon dacaayad beena Lagaga jebinin dadka halkaa joogaa waxaad sheegaysaa run bay u qaadanayaan. Annaguna yaanaa noqonin qaar idin maaga oo markii Taleex iyo dowladdii tagtay bay Hargeysa buuq laga wadaa inaanu idin idhaa waan kala xishoonno. Waxaan kusoo gebagabaynayaa wakti wanaagsan, shuwaalkii baa lagu jiraa oo dadka qaar weli way sooman yihiin 10kii cishee dambe. Guul baan inoo rajeynayaa. Waxaan leeyahay mucaaridka sidaas luuble wuxuu sheega oo wax toosina. Golaha wakiiladana waan ku celinayaa, waxaan leeyahay idinkoo shuruucdii garanaya, adeer shaqo kordhin baaba nagu hadhay, tii hadda aanu lahayn cid nin kale ha naga siinina. Waktigii la kordhinayana may gaadhin, lamana joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad bay ugu faraxsan yihiin dee gobol meel fog oo waad garanaysaa, kolley TV-ga iyadu wayna raaceen, meel 200 kilomitir jirta Laascanood wey. Laascanood waad arkaysa intay jirto. Runtii imikunbaa la bilaabay nabadiiba inaan iminka noo soo dhammaataan rajaynaynaa. Waa gobol cusub oo fresh ah, rabadaanna waa lagu jiray. Annagana laftayadaa soo jeedinta waxaanu keennay ilaa nabaddu noo dhammaatay aan gobolnimada mooyaane magacaabista iyo waxaa la samaynin. Dadkii loo magacaabi lahaana nabadda dadka nagala shaqeynaya weeyaan. Meel aan nabadi jooginna horumar lagama qaban karo. Waxaan rajaynaynaa marka iminka nabadaasi noo dhammaato inaanu maamulkii magacaawno, ciidankii way joogaan, maamulkiina markaa inaan magacaawno, dadkaa nabadda nagala shaqeynaya inaanu magacaawno. Haddii Ilaahay yidhaahdo bishan bisha ku xigtana aanu horumarkii u bilowno. Aadna waa loo wanaagsanaa dee, roobku wuu iska yaraa, waad arkaysay mucaawino iyo wax loo geynayey. Aad baynu uga sheekayn doonaa, laakiin iminka nabaddii baan wadnaa, iyana gebagabay ku jirtay. Dhulkuna nabad buu ahaa. Dee dowlad dalkeedii maanta haysa oo gacanta ku hayso oo adduunka u geyn karta waxay iibin karta wey, xuduudaheedii gaadhay. Awal waxay joogtay meel 200 kilomitir xuduudii ka sugaysa.
Xildhibaan, ma la oran karaa?
Dee campaign hadday u geli weydo dalkeeda iyo dadkeeda, xukuumadba maaha. Anaa ka mid oon saddexda xisbi midna ahayn. Hadday anigay soo weydo, axsaab kale waxay ku falaysaa ama garan maayo inay dal dhan oo ay xukunto oo xuduudale, sidaynu caalamka u sheegayno, ay campaign iyo hanti badan iyo waqti badan iyo tacab badan ku bixiso. Awalna waa laga sugaya, hawshiina way wadaa. Cali horta iminka xirsi buu saaray, annaga naga teg. Maalintii siduu u cararay Cali Bilaan uu bixinay oo Cabdi Bilaan walaalo uga dhignay. Waxaa lagu sheegaa meel noo jirta 300 kilomitir, xitaa xaggiisa dambe muu soo yimi, una malayn maayo inuu nagu soo noqonayo. Haddaanu isleenahay intaa in leeg buu cararayaana mabaanaan u tagneen. De waxaan islahayn 30 kilomitir iyo markuu cararu istaagayaa, haddana 30 kale idinka heliyo ayaama idinsii heli. Cali wuxuu noqday ninkii adduunka ugu orodka dheeraa, wuxuuna joogaa meel 300 kilomitir noo jirta, gobolkaana shaqo kuma leh. Laascaanood bay u dhowday maanta meeshu joogaa iyaguu hodle iyo waa anagii u ducaynay nidhi calow waxaan eegaynay cararka intaa leeg inaad calow cararto, kaamaanaan eegeyn. Laakiin Cali Khaliif annaga naguna soo noqon maayo, noomana iman karo, gobolkaana shaqo kuma leh. Gobolkan kaluu joogaba de xildhibaan maanu ahay, laakiin maanta waxaa jooga wasiirkii ii sheeg gobollada bare, Cali Sandulla, Laascaanood jooga, specialkiis u jooga Laascaanood. Wixii ka soo baxana u malayn maayo in Cali Maash Cali Bile inuu wax ka guranayo. Meelaha idaacadaha waxaan ka maqlay isagoo le xirsi baan heegeynaya, laakiin dee ninay u dhammaatay baan u arkaa. Dee waxaan u malaynaya iyana waa ka warhaysaan oo waaba sakaraad. 1dii August maalintii dabaaldegooda iyagii baaba sakaraad oo qoladii koonfurtays hayaan, waxayna isku hayaan xaaraan ay awal ku heshiiyeen. Marka xalaasha waa lagu coloobaa. Magaalo Gaalkacyo la yidhaah baa qaybina ahayd Puntland, qaybina Soomaaliya ahayd. Qaybtii Hawiyuhu deganaa baa la yidhi waata waxaa la yidhaha Mudug. Mudugna marba kii jooga marba mid baa sheegta meesha magaala waa magaaladeennan oo kale oo Dumbuluqna laleeya waa madaxweynea jooga, halkana dhinacan Somalilandtana, dhinacan Hargeysa dhinaceedan koonfur waqooyigana madaxweynea jooga. Markaa kaas saak waxba odhan maayo, isagii waa sakaraada oo way isu dhowna. Deris wanaag baanu ka filaynaa iyo nabadgelyo. Qolada wakiilada dee waad ku jirtaa, waan idinla hadlaya.
Hay'adaha ajnabiga ay bixiyeen ee wasaaradaha laga qabtay in iyagana lasoo ururiyo, kuwaasoo la eegi doono